Harnay walaaleen SSC dartooda ayaan ooga harnay, maadaama SSC laga saaray. Anu garabkoodii baa nahay, haddii dadkii garab siin lahaa baa nahay SSC.
Walaalaha annaga SSC ee niyadda loo geliyey in ay ka qayb galayaan ciyaarihii ee calankii Soomaaliya madaxweynahooda uu la yimid, rajadooda ay muujiyeen, tababar galeen, diyaar garoobeen, yaa hal mar waxaa la subootiyey in guud ahaanba laga reebay ciyaarihii. Qiirad aan la qiiroonay iyo culayskaas aan dareemayno, maadaama ay yihiin dad dhalinyaro ah.
Halkan aan ku sugannahay waa Hotel Mumtaas ee magaalada Garbaharey. Waxaa ku sugan balyeeriin ka kala imaaday gobolka Gedo. Dhalinyaradan waxay maanta halkan isugu imaadeen in ay ka hadlaan arrinta SSC ee laga reebay tartankii guud ahaan maamul goboleedyada. Dhalinyaradan waxay u diyaarsanaayeen in la geeyo magaalada Kismaayo, kadibna laga sii qaado lana geeyo magaalada Muqdisho si ay u ciyaaraan kulankaas.
Ciyaarihii ka dhici rabay maamul goboleedkii oo Muqdisho ka dhici lahaa ama ka dhici lahaa xulka Jubbaland matalaad ahaan oo matali rabnay oon ka ciyaari rabnay gobolka, waxaan nooga harnay walaaleen SSC dartooda ayaan nooga harnay, maadaama SSC laga saaray. Anu garabkoodii baa nahay, haddii dadkii garab siin lahaa baa nahay SSC. Marba haddii laga reeb annagana inaan matelno waynoo ahaan weysay. Waxaan ka harnay xulkeennii Jubbaland waa oga harnay. Marka waxaa waaye, insha Allah, Soomaali weyn hala socoto meel kastoo ay joogta.
Markii aan aragnay dhalinyarada walaalaha annaga SSC ee niyadda loo geliyey in ay ka qayb galayaan ciyaarihii ee calankii Soomaaliya madaxweynahooda uu la yimid, rajadooda ay muujiyeen, tababar galeen, diyaar garoobeen, yaa hal mar waxaa la subootiyey in guud ahaanba laga reebay ciyaarihii. Qiirad aan la qiiroonay iyo culayskaas aan dareemayno, maadaama ay yihiin dad dhalinyaro ah oo niyaddooda fiyowdahay, maadaama loogu baaqay qaab siyaasadeed ahaan loo celiyey, lagana dhigay soomaalinimadii wax la ogolaado marna la diido, waxaa noo soo baxday in meeshaas aysa oolin sports, niyad wanaag, isdhexgal inaysa oolin. Sidaa darteed kama mid noqon karno gobol dhan, saddex gobol dhan oo Soomaaliyeed oo SSC la yidhaahdo taaka la saaraya in annagana aan ka qayb galno annagoo Jubbaland sheeganayno. Weliba baaq waxaan siinayaa, annaga keligeen ma aha, maadaama coachkii aan ahay, baaq waxaan siinayaa walaalaha iyaga sportiska ee Kismaayo joogo ee qayb nala ahaa inaan Jubbaland ahaan aan kaga qayb galno koobkaasi ee ciyaartaasi, in ayaga xataa ay ka dhiidhiyaan, maadaama waxa ay tahay sportis, sportiskana uu u baahan yahay mid loo midaysan yahay inuu ahaado. Garab dhan oo muhiim ah wey garabkan hadda maanta SSC taageerayo in ay micnaha lagu soo daro, haddii kale ay ka baaqanayaan oon annaga qayb ka nahay. Marka ilama ahan inay xataa Kismaayo naftiga inay qaadici doontaa, weli ku rajo weynahay haddaan wax laga bedelin.
Maadaama laga baajiyey oo ay ka baaqdeen oo aan u arkayno inay tahay arrin la xiriirta arrimaha siyaasadda ee gobolka Gedo oo ah mid ka mid a gobollada ugu waaweyn dalka, qaybna ka ah Jubbaland, xulka ciyaaraha Jubbaland u matalaya gobol Gedana ay markii saddex loo dhigo laba dhig ay ka imaanaysa gobolkan ka imaanaysay, ayagoo dhalinyaradu maadaama ay garteen, aadan uga bogaadiha, maadaama ay garteen in walaalahood dulmigii laga galay dartood inaysan ayaguna magacii gobolka aysan ku bixin oo ay qaadacaan ciyaarahaas. Marka dhalinyaradu waxaa le waa mahadsantihiin, waxaad garateen magaca midnimada ummadda Soomaaliyeed. Nimankaas SSC waa nimankii u dagaalamayey calanka Soomaaliyeed ee buluugga ah ee inta laga hortagnaa. Marka markaad garateen walaalihiin garabkiinna ahaa ee la xumeeyey inaad idinkuna aad caddaysaan mowqifkiinnu, aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Waana ku faraxsana runtii in mowqifkaas ay qaataan dhallinyarada gobolka Gedo. Aadan ugu mahad celiyaa mar kastaba. Annaguna garabkiinaan joognaa haddaan nahay dadka ku dhalaa gobolka Gedo. Isboortigana shalay waxaan u ahayn inaan support garayno, maantana sidaan u garab taagannahay. Reer SSC na haddee kalama maarano, waa waxaa weeye waa mataano. SSC iyo reer Gedo waa mataano. Marka hadday bidixdu maqan tahay, midigtu keligeed wax ma goyso. Marka cayaaraha saasaan ku qaadacnay. Idinkuna waxaan leeyahay hambalyo. Reer SSC na waxaan leenahay ogaada inay jiraan walaalo meel kasta idiin jooga oo idin damqanaya.
Halkan waxaa taagan guddoomiyaha dhallinyarada magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, sidoo kale martigeliyey dhallinyaradii halkan la isugu keenay ee ka kala imaaday degmooyinka dhammaan uu ka kooban yahay gobolka Gedo. Guddoomiye, halkan maanta waxaa ka dhacay shir ay isugu yimaadeen dhallinyarada sboortska gobolka Gedo, sidoo kalena ay ku diideen kuna maaragta ugana soo horjeesteen in ay ciyaaraan xulka Jubbaland inta ay ka harsan tahay Khaatumo.
Maamul goboleedkaas. Maxaa ku dhaliyay arrintaas is dhihi kartaa?
Asalaamu calaykum. Marka koowaad waxaan salaamayaa bahda sportska Soomaaliya meel walbay joogaan. Salaan kabacdi, haddaan nahay annaga reer Jubbaland, khaasatan reer Gedo, anigoo ku hadlayo afka xulka dhallinyarada gobolka Gedo, raalli kama nihin mana ku qaacsanin in walaalahan SSC Khaatumo laga reebo tartankii, ayagoo isku diyaariyey in badan. Markii horena lagu yidhi u diyaargarooba inaad dheeshaan oo aad matashaan SSC Khaatumo, haatana la yidhi ma dheeli kartaanoo maaragtay waa inaad ka joogtaan ciyaartaas. Haddaan nahay reer Gedo, raalli kama nihin, mana dhacaysa arrinkaas ayada ah. Hadday dhacdasa, annaga haddaan nahay reer Gedo waa ka haraynaa kaabkaas.
Maxaa baaqa u diraysaa wasaaradda ciyaaraha sportska ee Jubbaland?
Waxaan baaq u dirayaa, anagoo ku hadlaya dhallinyarada afka gobolka Gedo, in arrinkan ayada ay walaalahan Khaatumo State lagu sameeyey ay ka dhiidhiyaan, ayna sameeyaan in arrinkan ayada aan ka baaqsanno oo aan dhahno dowladda federaalka haddii aysan walaalahan SSC Khaatumo aysan dheelaynin, waa ka haraynaa arrinkaas isagaan, raallina kama nihin.